Meerahan haddaa ku nooshahay, yoomal qiyaamahaada wuu dhacay. Maxaa yeelay meerahan waa meeraha ugu kulul meerayaasha markii la joogo. Magaciisna waxaa loogu yeeraa Venus af English ahaan, Soomaalidana waxay u taqaanaa waxarxir. Haddaba meerahan waa meeraha ugu kulul badan. Muxuu ugu kulul badan yahay? Atmospherekiis muxuu ka samaysan yahay? Maalintii intay qaadataa? Dhulkeena inta u jiraa? Intaba videogana kugu sharixi doonaa. Waxaad daawanaysaa Som Science 101. Haddaana follow iyo subscribe aan u saarin YouTube-ka iyo Facebooka, wax badanaa ku dhaafaya. Kasoo mid noqo walaalaha sharafta. Kusoo dhawaaw meeraha waa harxir ama Venus. Meerahan Venus ama harxir Soomaalida u taqaano wuxuu kaga gedisan yahay hal walax meerayaasha kale. Halkaas walaxa ah qaabka waa isu u wareego. Anaga qoraxdeena waxay ka soo baxdaa dhanka bari ama east, sax? Laakiin asiga qoraxdiisa waxay ka soo baxdaa dhanka galbeed ama westiga ayay kaga soo baxdaa qoraxda. Taasi oo kaga gedisan yahay. Markaa ku dhahayo markaa ku nooshahay cadceedda waxay kaaga soo baxaysaa westiga ama galbeedka. Cadceed hadday galbeed ka soo baxda dhulka aan ku noolnahay, waa yowmal qiyaamihii ayaa dhacay. Taasi micneheeda ay tahay asi yowmal qiyaamihiis already wuu dhacay, waa ummado kuleb lagu cadaabay, bini'aadan kuma noolaa karaan. Mishinkii ugu horreeyey waxaa la diray 1970kii. Waxay ugu yeeraan Venera 14 iyo Venera 13, laba mishin oo satellite ay u direen dowladda Sovietka iyagoo tartan kula jiro Maraykanka. Xilligaas waxaa lagu tartamaya meerayaasha iyo dayaxa lagu tartamaya. Calaa kulli xaal, labadaba mid wuxuu qaatay 127 daqiiqo ayuu dhulka fadhiyey, midna 57 daqiiqo ayuu dhulka fadhiyey. Labadaba waxay noqdeen mid isku bedelo biyo ayay isku ay wada noqdeen, way dhalaaleen iyaga dhama. Meelahan kuleelkiisa waxaa lagu qiyaasaa 465 degree Celsius. Wadaagtay warqadan horta aad iyo aad u mahadsantihiin meerayaasha, iyadoo af Soomaali ana badana kuma aqoonin. Xataa hadda waxar xir aan ku dhahay kaanta ka sheekeynayno inta ayaa kasoo qaatay. Qofkii la soo wadaagay aad aada kaaga mahadcelinayaa. Sidii cadceedda ama qoraxda, dayaxa ama dhulusha ama dhulkeena ama faraare ay dhahayaan, maxaa dhahay, Mars ay ugu yeeraan, Daus waxay ugu yeeraan Mercury, Jupiter waa kaas ceer jiir ay dhahayaan, Raagi waxay ugu yeeraan ninkan saare dhahayaan, Uranus, Urano ay ugu yeeraan. Adigii magacyadan af Soomaali waayo, aan Soomaali kuma baranin, laakiin hadda kadib warqadaana haystaa midka arab inaan ka hadlo magaciis ayaan soo qaadan doonaa. Sida hadda oo kale kan Venus aan ka hadlayna waa xarxir ayay ugu yeeraan. Waa xidiga subaxii hore salaada subax markaad tukanaysid waa arkay xidigan. Haddaa rabta inaad aragto sida xidig camal uu iftiin badan yahay, salaada subax soo kac, dhanka qoraxda ka soo bixi, intaan qoraxda soo bixin fiiri, askarigiis ma arkaysin. Waxaa laga yaabaa marar qaar Mercury inaa aragto, waxaa laga yaabaa Jupiter inaa aragto, laakiin Jupiter hadda waxaa laga yaabaa anaga sideena North America ku noolnahay waxaa aragnaa cishaha kadib ayuu soo baxaa Jupiter, si toos u arkay. Xalib waa arkay wuu sameyno asiga iyo dhulkeena. Horta masaafada dhulkeena ugu jiro intaba hadda karaan kasoo hadlay, kama hadlayna taasi. Inta masaafada qorax u jiro intaba haddaa rabtiin hoos igu soo qor, waa kasoo sheekeyna. Laakiin haddaana soo fiirsanay fiidiyoyaal hore kasoo sameeyey meerayaashan, meeraha ugu dambeeya fiidiyoga kasoo diyaarinaya waa Neptune, waa kasoo hadlaya haddii la yiraahdo. So asiga one year, halkii sano meeqa? Dhulkan halka sano waa soo ogna 12 bilood waay. 12 bilood waxaa ku jirto 365 maalmood ayaa ku jirto. Asiga halkii sano oo qoraxda intuu kusoo wareego waayaa 255 maalmood waaye ay ku qaadataa wareega qoraxda. Wuxuu kale kaga gedisan yahay asiga halkii maalin dhulkeena aniga halka maalin habeeni maalin isku dar waa 24 saacadood, laakiin asiga halkii maalin aad joogto waxaa joogtay adoo dhulkan joogo waa almost hal sano ayay u dhigmataa, ku dhawaad hal sano ayay u dhigmataa hal maalin aad joogto Venus. Ha kugu celiyo, Venus haddaad joogto hal maalin oo u dhigmayso 24 saacadood dhulkeena, oo macnaha si halkiis maalin markii loo bardhigo dhulkeena waa 243 maalmood ayay noqonaysaa. Waan ii sheeg, qoraxda wuxuu u wareegaa dhankaan saana u wareegnaa, sax? Laakiin asiga dhankan kale u wareegaa. Micnaheedu xitaa qoraxda waxay kaga soo baxdaa dhanka galbeed ayay kaga soo baxdaa qoraxda, waxayna u dhacdaa bariya u dhacdaa, laakiin anaga bariya ka soo baxdaa, galbeeda noogu dhacdaa, sax? Waxaa kaleed oo kaga gedisan yahay dhulka atmosphere-ka. Anaga dhulkeena waa thin atmosphere caadi ee normal eh, bini'aadan ku neefsan karaan, laakiin asiga waa thick waaye, cloud thick oo ka samaysan daruuraheena. Anaga badanaa waxay ka samaysan yihiin nitrogen iyo oxygen. Nitrogenka 78% lagu qiyaasaa, oxygenkana 21%. Micnaheeda oo tahay roobka wax kasto way noo da-aan si raaxa leh, beeraheena si toosa u neefsana, sax? Iyo in yaroo carbon dioxide. Laakiin asiga waxaa lagu leeyahay Cloudkiis daruurihiis wuxuu ku samaysan yahay sulfuric acid. Sulfuric acid waa taqaanaa, waa aashito. Aashito aad ma cabi kartaa? Waa maya. Roob hadduu ku da'ay, roob aashita kuu soo dayo, aashitada jismigaaga gaartane way kuu dhamaatay, way ku burburinay, jismigaaga jarjaraysaa. Inkastoo roob inuuna ka dayin, Allahu aclam, laakiin wuxuu ka samaysan yahay, wuxuu leeyahay si surface uu leeyahay, meel lagu socdo uu leeyahay. Dhulal waxaa jiraan oo dhulasha meerayaasha ka mid ah aan meel lagu istaaga aan lahayn, laakiin iyaga asiga wuxuu ka tirsan yahay dhulalka lagu dul socon karo, lagu dul socon karo. So waxaa kale isla fiirinaynaa surface temperatureka, waa kuleelka xaraarada. Xaraarada dhulkeena boqolkiiba waxay dhahaan xaraarada degree waxay gaartaa 15 degree oo plus ah aan ka hadlayaa. Minus waa qabow, plus waa kuleel, waa sax. 15 aa lagu qiyaasaa normal ahaan. Asiga 465 degree waa. Wixii loo diro ma istaagayaan, way dhalaalayaan. Sidoo kale waxay kale ugu yeeraan green house gas, maxaa yeelay daruuro ayaa ku xiran qoraxda, way soo gashaa mamna kama baxdo. Si dhulkeena hadda aniga caadka markuu u sixiro roobku da waa aragtaa, qorax ma aragna, sax? Hadduu kuleel jiro, wixii dhulkii ku dhacay banaanka ma aadayaan. Hadday isxiraan, taas waxay ugu yeeraan green house gas, micnaheedu tahay wixii soo galo kama baxaan. Asi saas waa marka wixii soo galaan kama baxayaan, way ku jiraana. Wixii waa digsi oo dabool oo ku dabooshay, dab hoos ugu shito oo karkaraay, see waaye, saas camal waa asiga korkiisa. So waxaa kale isla fiirinaynaa, wuxuu kaloo leeyahay atmospherekiis, waa idin sheegay carbon dioxide. Aniga xoogaa yar carbon dioxide haysanaa, laakiin asi 97% waa carbon dioxide. Micnaheedu ay tahay anaga waa sii deynaa carbon dioxide, sax? Dhirta waxay soo sii deysaa oxygen, soo deysaa carbon dioxide qaadataa. Anaga carbon dioxide sii deynaa, oxygen qaadanaa, sax? Waa is dhaafnaa, saana isku dhaafnaa, sax? Laakiin asiga carbon dioxide ku badan, meel bini aadan inuu tago ku neefsan karo ma aha. Daqiiqad sakin xataa kuma noolaalaysa haddaa isku tagto. So aniga dhulkeena biyaha ka buuxo, laakiin asiga wax biyo ma leh. Nitrogen, very little water ku leeyahay, laakiin xoogaa oo nitrogen. Atmospherekiisna pressureka oo xaraaradda meesha ka jirta, macnaha pressureka, awoodda meesha ka jirta, aniga oona waa yaryahay, laakiin asiga 90% waay. Waa adagtahay markaas wax kastoo loo diro waa u dhammaatay, waa isku imaanaysaa pressureka meesha ka jiro. Pressure waxaa waay awoodda wax markay isku imaanayaan. Videoga haddaa intaan nala soo gaarto waa mahadsantahay. Haddaana follow, like, address aan noo taabanin, TikTok, YouTube, Facebook aanan wax noo saarin, waa kaaga mahadcelinaynaa. Wax noo saar si waxyaabo kale anagana dhiirigelin ayay noo tahay, waxyaabo badan aan idiin soo sameyno. Waana mahadsantahay. Is arag dambo. Wax kale hoos igu soo qor haddaa rabtiin inaan kasoo hadlo, isbardhig ku sameeyo sidii hadda dhulkan iyo Venus. Waxaa kale isbardhig ku sameyn karaa dhulkeena iyo Mars, waxay ku kala gedisan yihiin ayaa isbardhig ku sameynaynaa. Waana mahadsantahay daawasha.